Waa tagay yo, laakiin
War aniga waa istuuraaniyo. War wallaahi billahi ilmaha ka dhalaan kur waa istuuraaniyo. Aniga weyse ima dhowraniyo.
Arniyo Qoftaan gubniyo, gubniyo qoftaan wax dejiyaa.
Waa gubaaniyo. Waraa qof qoortaasoo kale weligii maba arag, gabadh dhuuntaasoo kale weligii maba arag. Qoorteeda fiir waryaa.
Midda kale abu, laakiin way fadhidaayay, waaba dadkaa raadinay jirtay dadkaa
Muwaanataaniyo, war muwaanataaniyo, curadkiyaa taa.
Markoodaaba laga rabo war arrinta anaa.
Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, inaad fiiri hal heesaan kuushadaa dhegeyso, halkaa hees dhegeyso, micnaha ku jira fiiri maadaama
Halkee siida, halkee siida.
Ninka fanaanaa tahay, heestaas micnaheeda fiirsa abu, dhegeyso. Ina adeer curadkiyaa tahay, nin kale likibir jibshaa tahay, nin ayaansamaa tahay, adduunka reerkaa ka soo jeeda, reerka Murusade ugu taajirsanaa ka soo jeedaa.
War waxaa leexanayaan ku laakiin Gurceelo see.
Annagoo dhan hawiye mas-uul naga tahay. Ah, sii daa brother. Annaga waxaan rabnaa saaxib, runtaan rabnaa saaxib, qof loo istaajinaa.
Maya see ku ogaata laakiin Gurceelo reer qadiiraa ka soo jeeda saxaw?
Wallaahi oo bilaa reerkaa ka soo jeedidaan kuri waa reerka Murusade ugu taajirsanaan kuri. Wardhiigle waa laga yaqaan, awowyaha iyo aabbaha waa laga yaqaana. TikTok libaxyada ka qaadata ma cunto, waa iska celisaa saaxib, dadku kuma yaqaanaan.
Waa celinaa, ani waa iska celiyaa saxaw.
Gaariga aa ku socoto Yurub nin ku socda walaahi jira, basasay raacaan iyo tareen, dhabarkay ka jabeen dadka.
Heesta laakiin waxaa daarata Sharma Boy, laakiin dirac dilaaciyey caadi.
Adima heesta fiiri, heesta micnaha ku jira fiiri, cayayaan sida loo dheelaay. Baby, heesta arooska ku tur, fiiri heesaha dalabkeeda say u taqaan, fiiri heesta arooska ku tur, heesihi arooska daayata ku tur, mid hal xaba ku tur, fiiri amarka say u qaadanaysa, fiiri qof kaa dambeeyaa la rabaa, qof dhima dhiman oo kaadi masquul ku cabiraya looma baahna, qof waa abdheydaa la rabaa. Dad masquulaha kaadi ku cabira anuu shaqo kuma lihi. Ha qof wanaagsanaa rabaa oo dadka wax macquul ah. Fiiri qolka 2700 aana daawanaysa yotinka qolkan waa qolalka waaweyn oo kamid yahay. Maqaayadan waa maqaayad Soomaali dhan ay jecesha. Heesta ku tuur.
Gurceelo, Gurceelo, arrinkan aniga shabad, arrinkan shabadda waa ku dhiftay, haddaan soo laabtay. Keep going aan ku leeyahay, my brother, horuu
Nin dalxiis badan, nin dalxiis badan oo vacation badan ku jira too weliba meelo badan shirarka ka qayb gala.
Vacation soo aaday niyo Canada, Canadaan soo aaday, Canadaan soo aaday.
Canada niyo single mother iyo single motherka ku badan iyo isku xaraysanin, waa meel single motherka too much xagga.
War aniga waa jabsanaa, waa jabsanaa.
Sii daa heesta, sii daa halkaa hees, halkaa heesaan kugu sagootinaynaa maadaama
Halkaa heesa hadda aniga ha igu sagootin, aniga ha igu sagootin.
Halkaa hees sii daa.
Ishu dhiib heesta shaqada dhiijiyaasha haysiina.
Ha, anaa kuu sheegaya.
Ma Gurceel waa ku
Waxeedoo dhan ay wadataa, waxeedoo dhan ay wadataa, heesteeda iyo heesheeda wadataa, yaa la hadli karaa?
Wax lagaa qaban karo wax lagaa qaban karaa iska yar badan.
Wax laga qaban kara male. Daahir Cali iyo odaga, odayaasha waaweyn ay ga banaan baxaya maa dad lagu wadaya. Dhammaantiin soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Baby iska nasa marka. Soo dhawaada dhammaantiin oo dhan. Kala gooya awow, soo dhawaad dhammaantiin, soo dhawaada asxaabta qaaliga oo dhan. Qof walbo walaalaha soo dhawaado. Ilaa xalay albaabada lasu garaacayo Gurceel Afro Queen oo guursaday. Of course waa gabar Soomaali, haddaan guursanaya yaa wax ka weydiinaya, yaa wax ka weydiinaya? Soo gabar Soomaaliyeed soo maaha? Soo gabar walaashay maaha?
Arooski miyaa mise waa meherkii?
Marka dhinac walba qof wax ka bedeli kara male.
Kaatay oo fogaatay, aakhira la iska xiri rabaa dheh.
Salaamay kala gooyow. Horta ninka ragga waa ninkii maanta gabadhan quruxda badan oo maanta saan quruxdeeda soo asturtay. Afro sexyna wallahi waa isku fadhisaa.
Inkaada
In dhacatay hambalyo, hambalyo adiga Gurceel, Gurceel waa ku wataa, respect man. Ah wallahi.
Soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada. Niyo waxaan rabaa mataqaanin, waxaan rabaa mataqaanin, dhammaantiin inta kor saaran dhan madaxa laga wada taabto. Dadka kor saaran oo dhan madaxa ka wada taabta, dadka kor saaran dhan madaxa ka wada taabta, kurtida wada follow gareeya. Kala gooye, Bella Mafia, DJ Cobra iyo maxaa sheegay baalka dejiye, dhammaan asxaabta kor saaran dhan hala follow gareeyo. Dhammaantiin follow gareeya, soo dhawaada dhammaantiin oo dhan. Niyo runtaa inii sheegayaa, niyo aniga aadaan u madax adagaha. Gabadhaas haddaan guursaday iyo haddaan la socdaba qof horta wax ka qaban karaa iska yar. Maraykan ay ku nooshaa, Maraykanaa ku noolaa, waa gabar Soomaaliyeed, gabar ka qurux badanna meeshaan ma soo gasho. Habraha caloolaha waaweyn iyo odayaasha caloolaha waaweyn qofay wax u meeri karaan male. Gabadhaa yarta ah qofkan ku arko, wallaahi oo billahi tallaahi 7 maalmoodaa meeshaan ka furnaanaya, anigu ay ka furnaanaya anigu raadsameye. Gabadhaa yartaa maskiinta ah laga fogaado. Qof walba Ilaah baa xisaabiya. Annagoo dhan qaladaadaan ku jirnaa, qaaraa meyta caaya, qaaraa hooyooyin caaya, libaaxyada dumarka cawradooda lagu qaataa. Aniga waxaan leeyahay gabadha yartaa maskiinta ah laga fogaado. Aniga nacnac iyo baqbaq ma rabo. Aniga ila dhalatay, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar isku dhiignahay. Haddaan guursanayana laba qof isma weydiinayso. Waxba maanta dhaha warwareegnina, qof iga celi kara male. Anigu aadaan u madax adaga. Marka anigu waxaan leeyahay qof walbow noloshaada u bax, laakiin gabadha yartaa laga fogaado. Baqbaq iyo niika lama rabo. Gabadhan ayadoo macsi samaynaysa ama sino ku jirta miina arkin. Qofka dhallinyaradaana mistake wuu sameeyaa. Ma nin Soomaaliya sigaar soo cabina jirta mise garaabo cunin ama jaad cunin ama qamri aad taaban? Ma naagaha qaar waxaa jirta garaabay oo shishad caba. Qaar waxaa jira habeen walba baadhi taagan oo naasooda calooshooda muuqdaan oo timaha u bannaan yihiin, adduunka timaha ugu cawro badan. Naagaha baadhiga markay tagaan madaxa uma qawna, bacweyne ma wataan, xuduntooda lama arko. Kuwa fanaaniinta noo haysta naasooda xuduntooda lama arko.
Inaadan hal qof in loo awood badnaada lama rabo. Gabadhaa ha laga fogaado, gabadhaas yaana isku ceeboobin. Kitaabka jaamacaan kuri subaxii eydaan soo furanaa 5 saacadood oo uunsiya uunsanaya. Ninkii raba walaashiisii hooyadiis in la cafiyo, gabadha ha ka dheeraado. Guraceelaa guursa, of course waa guursana. Yaa iga celinaya? Yaa iga celin kara? Maanaa qof wax ii meeriyaa? Waddan waxaa la joogaa land opportunity aan joogaaniyo oo badda loogu soo daato oo ragtay ka carreen South Africa ku laabteen aan joogaaniyo boorsooyin sida gabdha ilmaha yarka teenagerka garbaha ku wata niyo. Meeshaan Maraykana la yidhahdaa qof qof wax u meeriyana male. Qof walbana xaaskiisa iyo walaashiisa hadii iyo hooyadiisa in la nabadgeliyo hadduu rabo gabadha hala ii nabadgeliyo, ha la ii nabadgeliyo, ha la ii nabadgelsho. Adinku is astura. Naagaha dabada biyaha ku shubaya, naasaa ka bulubuluqsina TikTok oo laba laba malyan haysta, ma Qur'aanay ku keeneen mise naasooda dabadooda ku keeneen? Ma talenti kale ku keeneen? Kumaysa keenin. Soomaalidu waa munaafiqiin. Kuwooda qaawan lacagay siiyaan, kuwooda qaawan oo qabiilada caaya lacagay siiyaan. Laakiin qofaan qabiilna caynayn, dadna caynayn oo dhallinyaraha oo wax yar qalad hadday samaysa aad dhihi lahaydeen, "Abbaaya, soo dhawaad, abbaaya macaan, waxba kaama hadlaysana, soo dhawaad," la dhihi lahaa, alla sii fogeynaya. Calaa fortune gabadha uu guursanaya, yaa wax ka bedelaya? Hadda waa kane, waaba hordhac haddeer. Yaa wax ka bedelaya? Waaba ka dhabaynaaba niyo, ilaahaaba uu iskugu dhawaanaynaaba. Aabbihiin wase gabdhihiinoo qaawanaa lacag siisiin, gabar yaroo maskiinana waa caynaysiin. Anu waxaan leeyahay marka gadaal ha loo laabto, ha gadaal ha loo laabto, yaan la isceebaynin. Kitaabka Gurceel inuusa Hawiye Daarood qorin aan ku iri iyo eelaa iyo balaayo dhan ma qoro. Waa dhiiqaysana aniga markaa ugu talagalo. Hawiye iyo Daarood anaa wasa labadooda, lacagna kama qaato, hungurin ima siiyaan. Qol walboo Daarood iyo Hawiye furan subaxiyo ku tuugsadaan, 8 ay soo furaan ilaa habeenkii way tuugsanayaan. Tuugsigooda uma jeedaan. Hal libaax hadduu Gurceel qolkiisa ku dhacan waa laga bannaan baxaa. Niyow, tuugsi aan isla wada tuugsano ama tuugsiga aan wada joojino. TikTok oo dhan aayado Qur'aan laguma akhriyo oo lagu wada tuugsadaa. Koombaa taal, koombadana geeskaygaan ka dhiganaya, wax ka bedeli karaa? Hal libaax hadduu ugu dhaca waxay leeyihin Gurceel Maraykan jooga, libaaxa muxuu qaadanaa? Maraykan hooyada aabbahe maale. Kuwa Maraykan joogo taraagada wato hamiin walba libaaxyada qaata, maxay u qaataan? Aniga waxaan leeyahay gadaal ha loo laabto. Gabadhaa yartaa miskiinta ayaa la dulminin. Dadkeeda way jeceshahay, Soomaali way jeceshahay, walaalnimo in la joogtaa. Qofka waa loo duceeyaa, niyaddaa looga duceeyaa, laakiin lama sii fogeeyo. Sii daaya hadalka idinkaa iskale, aad ay iga xanaajiyeen niyo.
Gurceelow, aniga waa degi lahay marka dad badanaa Guestiga ku jira.
Sii daa. Axmed, sii daa saaxiib.
Waxaan qiyaasaa in dad badan ay meesha joogaan oo maaragtay guestigana la buuxo. Gurceelo, horta aad ugu mahadsantahay. Dadka maaragtay kana walaalkaa iyo kana sukeeya dadka uma soo qabatid. Qof walbo meeshan ku yimaadan waa soo dhaweysaa. Gabadhan walaasheen quruxda badanna, Queen Afro, abaay macaan, meelaha qaarna ha tegin. Ninkan Gurceel meel ahayna kuguma ogin. Shalay markaa imaanaysana meeshan waa ogaa, maantana waa ujeedaa. Quruxdan iyo waxaan kaa muuqatana halkan waa Gurceel, waa walaalkaa. Soomaalida dhibaato badan ay sameeyaan waxaa ka mid ah, Ilaahay wuxuu abuuray maalin, habeenna wuu abuuray. Maaragtay in qofka wax maqlo, qofka inuu wax arko. Marka wax walba waa laba
Xeraa ku saxo, walaalkay mise jeceylkaygii?
Jacayl dhanne adiga walaalka.
Waa jeceelkaaga, waa jeceelkaaga, waa jeceelkaaga noloshaada.
Milla aniga mucamlas inaan xanuunsana oo jirana jacaylkeenna ha ku halaynin walaal kulaha.
Adkaatay.
Ha, waa walaalkaa, waa jeceelkaa, wax walba Gurceelaa ku Wax walba Gurceelaa ku
Walaalkaa sheegaysa maxay tahay? Walaal waxaas xagga dhig. Walaal maxay tahay? Qof la qaawin waa walaal gelinaysaa.
Gurceel waa noloshaada. Gurceel waa noloshaadi. Marka ha laga degtoonaado meeshaan. Gurceel hadduu soo galo, wuxuu sheegay inuu uunsan doono. Haddii mar dambe meelaha qaar laga la farfarteesto, hala joojiyo. Soomaalina waa salaama. Gurceel oo aada u mahadsan tahay. Salaamu calaykum.
Guuleysa Axmed oo guuleysa dhammaantiin. Soo dhawaada. Hadallada waan siinayaa. Curadkiina waa soo galay. Joki, Joki, soo dhawaa madaxweyne.
War waa ku salaama Landheer, adiga asxaabta kor saaran.
Soo dhawaa saaxib.
Warniyow, hambalyaan ku leeyahay, ma garat?
Ah, soo dhawaa saaxib.
Waa u jeedaa dumaashi galabta, dumaashi aad u qurux badan tahay galabta, ma garat?
Maasha Allah.
Laakiin
Gabadhan walaal quruxley waay gabadhan.
Laakiin dumaashi qabiilkeeda ma noo sheegini, maxaa dhacay?
Waxaas qabiil waxba ma ahan, Soomaalinimada ka weyn wax qabiil iyo baktigaas.
Aniga maadaama niyo qurbaha aan ku koray, waxaan rabaa af English inaan ku weydiiyo. It's a official.
Maya, adigu muudgal qurbahada maana maaltaa joogtaa, Talyaaniga looga hadlaya. Muudgal, muudgal, muudgal niyo. United States kuma noolide iyo London kuma noolide, waxaa ku noolsha Maalto. Xamdi Kalgacal ay kasoo tahriibto Maraykan timide, Utah timide. Muudgal reer Maalto, waxbaa noo sheeginine. Muudgal. Waxaan sii daa curadkaan siinaya. Jokiow, qabiil waxba ma taro, qabiil lagumana taajiro, waxna lagama helo.
Maya, maadaama la isguursanayo muhiim waaye, soo ma aha?
Inaad dhegeyso, qabiil lagumana taajiro, waxna lagama helo. Wax uu faa'iido oo qabiil leeyahay male. Isfahankaa muhiima, labada qof inay isfahmaan, inay isku meel wax u wadaana muhiima. Hadda haddaan maanta qabiilkayga kuu sheega, ma benefita ka helaya? Waxba kama helaysa, anna waxba ima soo gelinayaan. Adduunka qabiilkaa la sheesheego, dadkan tunka roon waxay ku qabaan male. Hadda kuwa madaxda hadday xil qabtaan, hooyada aabbahay biilaya mise aday ku biilaya? Maya. Haddaa xanuunsan tahay, haddaa baahan tahay, kuma oga. Annaga jacaylkeennaa qabiilka ka weyn. Ha. Xaggana
Okay, hal midaa kaa dhiman marka.
Ha.
Inaa maadaama Maadaama dumaashi ay
Dirac dilaac.
Dirac dilaac, fiiri, adiga fiiri, horta dhegeyso, qabiilaa ka hadlaysaa, fiiri, Inaad horta dhegeyso, qabiilaa ka hadlaysaa.
si fiican usoo labisatay, adiga waxaa lagaa rabaa mataqaanaa.
Anaga qabiilkaa ka hadlaysid, alaabtaanaa ka fiican. Dhegeyso, hal maraa kuu shida. Maanta waa baashaalna, waa baashaalna maanta.
Suudkaada inaad soo qaadatid waaye adiga maadaama
Maya, aniga maanta ilaa saaka oynayo, one hour aa oynayo. Adduunka gabar nooca fiiri, gabar nooca fiiri, inaad gabar nooca inaad dhegeyso, gabar noocan u qurux badan lama helo wallahi, lacag lagu yeeshaa.
Maya, suudan kula suud soo qaado, suud, jaakad suuda.
Hadda Beyonce gabar ka qurux badan maa jirta? Gabadhahan oo Maraykanka ah oo fanaaniinta singarada ah waa Beyonce aan kuri. Gabar qoor dheera dahab loo xiraa, naago qoor gaaban oo saas dhuunta iskugu jirta oo madaxeedii itimaheeda is saaran yihiin. Gabadhan qoorteeda fiiri, dahabka loo xiro Dhaxda way yarta, calool male, weliba way orodaa gabadhan, exercise ay samaysaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maa dhaaf marka saaxiib, dirac dilaacyana way joogaan.
Maya. Hambalyo. Hambalyo, hambalyo. Waxaa waaye ilmo inaa iska dhashaan rajeynayna.
Hambalyo soo War ilmaha sheega maxay tahay? Anaga waxaan rabnaa inaaba iska baashaalna. Ilmaha ma janna lagu galaa? Inaan baashaalna rabnaa.
War cunug rasta, cunug rasta oo Bob Marley ah dhalana.
Inaan ilmaha
Aniga waa ujeedaa.
Maya, adiga ilmaha ka hadlaysa maxay tahay? Adiga fiiri, ilmaha ka hadlaysa maxay Tahay?
ama cali soo eeg dhashaan.
Ilmaha janno maa lagu galaa? Anaga inaan baashaalnaa rabnaa. Niyo heesta ma maqlaysa miyaada micnaheeda? Niyo ukaadi, heesta ugu celinaa, hal maraa heesta ugu celinaa, ukaadi niyo. Ilaa kiyaa yimid, odaygii yaa yimid, odaygii waa kan faatixada oo leeyahay. Gabar wuxuu ka qaadaa $10, markaas dhagaha wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, ilaa uu taleefanka dhigtaan ka bixiya. Aniga mar badan dhagaha isticmaala marka qolkiisa joogo, kaada ga dhamaata. Ha ubaxuu soo dirsanaya, la soo qabto boqorka erer Soomaaliya. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Hadduu soo galay, hadduu soo kacay, dirac dilacyaa looshadaa dhegeyso. Daahir Calis ba dirac dilacyaa looshadaa dhegeyso. Ha hadda looshada.
Ka dhig.
War gabadha qurux badana maanta, maasha Allah. War gabadha qurux badana. War naagta naa qurux badan.
Wallahi Daahir. War gabadha waa gabar qurux badan wallahi Daahir, wallahi gabadha maasha Allah.
Maasha ilaa waxa timaha qaawan iyo fool xumiya, gabadha gabar qurux badan oo cajiib weeye. Sandheer.
Wallahi Gabdhaha Soomaaliya way ka qurux badan tahay ilaa hooyada Afrika.
Sandheer iyo indho waaweyn iyo waxba yeelataba.
Daahir waa ku salaamay, Daahir waa ku salaamay.
Daahir moogta wuu yaqaanaa qofka qurxoon, wuu yaqaan Daahir gabadhan wallahi maasha Allah waay Daahir.
Bilaney bilcan guri ceeley.
Daahir dhegeyso, Daahir dhegeyso heesta, Daahir dhegeyso, Daahir dhegeyso.
Qurux badaney.
Oo Daahir dhegeyso horta, odayaashiina heesta lagu karbaashaa dhegeyso. Adiga futadiin, adiga futadiin, subax kasta afuufa dhagaa noogu wadiin. Waa kaa barwaaqo geeyo aa ila joogta. Qofkan ku arkana waa ku kaadinaa Daahirow, wallaahi ubilaa talaa Daahirow, gabadhaas qofkan ku arka ilaahu haddaa cafinaya kur indhaha hodanka gab iga siiyaan ku gabar maskiin ah oo walaasheen oo boqortooyo ah oo weliba aniga babydeeda ah weyniyo. My queen, my sweetie, my heart. Allah, la ilaha illallah, my goodness. Ha si u farxaysa fiiri. Daahir Cali masaas ma qos ma ugu qolisirtaa dad wada.
Arrintan macnaha ka dambaysa waa inaad hadashaa dee.
Daahir Calisow saas ma hadle, qof saas ku ogol ma joogaa meesha? Afuufna la joogtaa.
Guusha ka soo bax maanta waa lagu
Oo kuleeyahay day qolkiisa markuu soo gala islaamo wada weynkiya iscuno afuufaya. Aawe afuuf, annaga waxba kuma keenayna, waa kas waana la wataa Daahiro, saa noola wata fiiri. Ilaahayow, ilaahayow, cadow kaa qabo kuwiin, kuwiin Afro, cadow Allah kaa qabo, cadow badanaa leeda kugu hareeraysan. Ah, fiiri.
Amiin, amiin, amiin.
Wakaa Daahiro, Daahiro.
Waxaa sii deysaa hees aroos sii daa, heesta aroos ee BK sii daa.
Ha wallahi maanta, wallahi maanta, wallahi saa u faraxsan ama mareykata anoo qaawan inaa inta fariista haysta farxa maanta aa faraxsan. Maxaa ku qosle? Maxaa ku qosle Daahir? Ma hadash.
Tartiib tartiib.
Daahiro ma hadash. Waa adiga dhakanaaye.
Ayaga waxaa u daartaa heesta la dhaho yarta dheeray, yarta dheeray u daar.
War wax baa ku dhacay.
Ha mawaalintaadi.
Iyo Daahir muudow ka hadlooyaa u malaynaa.
Ha ha, muudow ka hadlaya, islaamiya habriya soo wacaya, odayaashii xunkaayo oo waxbaa la kufsaday. Kufsi maa maalin ku jiri karna anaga.
Casriyaa loo joogaa hadda, iyaga casirkiyaa loo joogaa.
Alla maanta waa farxa, walaa maanta waa faraxsanahay. Dadku dhan waa ii duceynaya, waxay ku leeyihin Gurceel hambalyo, aada u mahadsantay. Dadku waaba ii jecel yihiin saaxiib, Soomaali Maxamed dhan waa ii jecel yihiin.
May maqashaa?
Ha.
Horta saaxiib hambaliyo Afro, waa u jeedaa gabadhaas maalin baan dagaal u galay qolka, way xasuusataa. Inay dumaashada noqonaysana waa filayay oo maantay maalin ay ka qurux badan tahay gabsaartii diricii Soomaalida dhaqanku noo ahaa.
Maasha.
Horta maasha Allah saax hambaliyo, inaan hambalyadaas waxa way kugu hambaliyeeyo aan ka soo muuqdo hambalyadaa danin macquul ah aaladan jooga gabadhaasna sida
War xalaalkayga hilibka markuu baara xataa wixii haraan guriga ku karsanaynaa, meel baahina ma joogno. Soo mogi hilibka dukaanka markuu ii gadmi waayo wixii soo haray fiiri, macnaha baalka nuuc kaste hilib kasta ay u baahan tahay keenaya, waa karsanaynaa, waa cunaynaa. Maxay tahay? Ma dhibkana haysta maxay tahay? Laa opportunity aan joognaa.
Mii maqashaa belikaadi? Horta maasha Allah gabadha waxaan xasuustaa beerkii iyo keliyihii iyo codkicii xalaalkii aad joogtay weliba hadda markaad u waa isbedelaysaa.
Wallaahi oo billahi wallahi weliba ayada wax ma weliba ayada wax ma karinayso.
Allah mubaarak.
Wallahi ayada wax ma karinayso, anaa karinaya ku sabab hadlay adiga niyo.
Hey, baby. Okay.
Ah, wakaas fiiri bas.
Bye, baby.
Fiiri fiiri sida lii qancinayo, fiiri sida lii qancinayo, yaa daar calis uu qancinayo odagaan gowsaha weyn, sida lii qancinayo fiiri.
I don't cook, I don't clean, but I know I got that ring.
Daar calis ma hadash.
Quluubtaan kaa jebinaa Daar Cali Suug. Wax jecel odagaas ma arkin, 35 sano uu joogaa. Hal qof oo baby la xataa weligay ma arkin. Afuuf oo leeyahay bis, dadka waa kaa cararayaanba afuufka. Dadka waa inaad jecel uga sheekaysaa, Daahiro. Marka runta idiin sheegaya, waa hadli kartiin. Soo dhawaada kala gooyi iyo KBB iyo dhammaantiin soo dhawaada. Saa ii jeceshina, saa noo jeceshina, inii jecelnaa dhammaantiin oo dhan. Qof kastoo noo soo hambalyana waa uga mahad celinaynaa dadka walaalaha Soomaaliyeed oo jecel waxa wanaagga ah.
Oo Daahirdiinna gabadhaada ha ka fogaada, xaas waaye hadde.
Watadiin waa la gubaan kuri caruurtiisa.
Aniga maadaama aan Aniga maadaama aan ahay wiil cayr oo qurbaa ku koray, iikaad wiil cayr oo qurbaa ku koray maadaama aan ahay, iikaad daniyo wiil cayr oo qurbaa ku koray maadaama
ka fogaada. Sida wiilka raacayaa la sida wiilka raacayaa la sida.
Hambalyada horta waxaan idhahdaa congratulation, afka Faransiiska waxaa lagu yidhaha félicitation, hambalyo baan leenahay.
Maasha Allah, Taas maxaa ii galaya ayaa la miya hadhow cayr luqadda ma yaqaanaa ha dhihinina aabihin wase.
Gabadhaas iyo wiilka. Wallah waa yaqaana, wallah luqadda Faransiisan ku hadalnaa.
Cayr luqadda waa yaqaanaa.
Ingiliishan ku hadalnaa, Faransiisan ku hadalnaa, Jarmalan ku hadalnaa, Talyaanigan ku hadalnaa.
Talyaaniga Talyaaniga ku hambaliyay.
Marka waxaan leenahay meeshaas waxaan leenahay gracias baan leenahay, hambalyo dhammaan Soomaalida oo dhan baan leenahay.
Gracias.
Horta marka koowaad gabadhan gabar qurux badan weeye. Horta gabadhan waa gabar qurux badan, inkastoo nagala soo daahiyo muddo arooskan aan sugaynay. Saaka horta officialkiisa waxaan leenahay hambalyo. Kuweyn aadna u diyaar garow inaad dee kuweyn Gurceel noqoto, magaaladii Gurceel ahayd iyo Dhuusamareeb iyo deegaankii Galmudug.
War way tagayaan kuri, wallahi way tagayaan kuri, yaa wax ka celin kara?
Dekadii Hobyo iyo dhulkaasoo dhan lagu soo daawadsiiyo, adoo ilmihii yaraayo Gurceel oo madaxa dheera aad gacanta wadato oo magaalada as haystaan.
War anaga ilmaha la ordaysa ma jirtee, 5 sano, 5 sano inaan si fiican isku baranaan rabnaa. Ilmaha deg degaa ma fiicna. Maxaa kaa qaldan?
Idinku ma 5 sano
Five years aan si fiican isku baranayna. Adi maxaa kaa qaldan? Ilma la iska dhala durba ma ahan. 5 sanaa si fiican isku baranaynaa, 5 years.
Ilaahayow ceyr adaa u maqan, ilaahayow ceyr adaa u maqan, ceyr 5 sano wax sugaa weligee ma arage.
5 sano waay niyo. Maxaa ka hadlay adiga alisay boobsiiska maxay tahay? Si fiican aan isku baranno, dabeecadeenna aan isfahanno, wixii naga qaldan.
Travel u soconaa, baby, we traveling the world.
Ugu sheeg baby, luqadaada ugu sheeg, Sawaaxilina ugu sheeg baby, Sawaaxili ugu sheeg, Sawaaxili, Sawaaxili ugu sheeg.
Okay, wacha nikwambie kwa Kiswahili. Unajua mimi na bebi wangu hakuna mtoto yenye tunazaa. Aki ikifika at least miaka 1, 2, 3, 4, 5, miaka 5, miaka 5 ikifika ndo tutazaa mtoto mmoja. But sasa sahii tunataka tutembee, tuzurure kwa dunia, tuone.
Naag wax barataa hela, naag jaahila ma helin, naag wax barataa hela saa hadlaysa.
Gurceel mii maqashaa?
Ilaahay baa kaa badbaadshay. Wallaahi mid jaahilada dadka saacadan iyadoo kaadi meelaha ku cabiraysaa la arki lahaa. Ilaah kaa badbaadshay Gurceel, nasiib baan leedahay.
Kaadi ma cabir, annaga kaadi ma cabirno, dad wax bartaana.
Ah, wax ma
Annaga kaadi ma cabirno, kaadi maxay tahay? Waxaas waa nasty dad.
Gurceel mii maqashaa?
Ha.
Horta gabadhan sida
Mida kale, aniga Gurceel maxaa rajeynaynaa inaa ilmaha agoonka ee Muqdisho ku nool inaa korsano, insha Allah, labadoo xabo.
Adopti, laba cunug adopti aan soo qaadanayna.
Ah, laba cunuga adoption aan sameynayna.
Adiga fiiri, calooshaada looguma tala.